أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم أطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 231aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 61aad annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharadeenni beryaha kan axkaam oo ku tacalluqaysa usrada amase usrada muslimkaa oo qoyska muslimkaa axkaam ku tacalluqaysa oo noocyaalo badan isugu jiray oo aynu soo marnay ayaanu maaragtay ku soo dhex jirnay. Waxaa marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay dalaaqa xadka markaasi haddii la sheego haweenta la soo cesho karaayo xadda uu yahay inuu addalaaqu marataani ouna dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalaaqa oo markaasi bacdigiisa haweenta la soo cesho karo oo nikaaxii lasoo rajciyeysan karo waxaa ugu dambaysa laba mar laba dalqadood. Haddii hadda laba dalqadood laga siyaadiyo oo saddex ay gaartana inay baa'inayso ayaanu soo marnay. Axkaamtii markaasi ku tacalluqaysay ninku haddii waxaa weeye naagta saddex uu ku furo shuruuddii markaasi uu dib ugula soo naqo kari lahay ayaanu soo marnay. Marka haddii lacalla waxaa weeye waxaa ka mid aheeday haddii ninkii labaadoy guursatay ee uu dalaaqo inaan dembi dushooda uusan ahayn zawjadan iyo ninkeedii hore inay maaragtay dib ugu soo laabtaan nikaax jadiida ay sameeyaan. Hadday markaasi u malaynayaan xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay uqumaayaan oo markaasi qof walba wixii laga rabay oo xusnul cushra inuu la imaanayo. Ilaahay wuxuuna soo dhahay taasi xuduudda Ilaahay weeye. Allana waa caddaynayaa, laakiin wuxuu caddaynayaa dad oo tadabburaaya oo fikiraaya oo ku camal falaaya oo markaasi umuurtooda ceebteeda ka fikiraaya. Marka waxaa halkan Ilaahay noogaga sheegayaa haweenkii haddii iyagoo cuddo ku jira cujadooda ay soo dhowaato cudatu rajciyana ay tahay waxa markaasi la samay karo. Waidaa waqtigii dallaqtumu nisaa'a haweenkii aad furtaan ow dha Ilaahay oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajalkoodii waqtigii maaragtay cuddadu u dhammaanaysa ay u dhowaadaan. Fa balaqna ay gaaraan ow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gaariddan macnaha waxaa laga wadaa qaarabna inqidaaca ciddatiina weeye, ciddadoodii inay dhammaato markay u dhowaadaan weeye. Fa amsikuuhunna haysta ayuu dhah Ilaahay. Waxaa lala khidaabayaa nimankii haweenkan furay oo aan baa'inin ee laba dalqadood iyo hal dalqadood ku furay ayaa lala khidaabayaa.
Waxa ay samay karaan uu Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aad haweenka furtaan oo waqtigoodii uu soo dhowaaday ciddadii u dhammaanaysay, fa amsikuuhunna haystow dheh Ilaahay. Haysadkaanu waxaa weeye bian turaajicuuhunna, waa inaad soo ceshataan oo haweenta markaasi cuddadii intaysan ka bixin lasoo rajciyeysto. Bimacruufin ow dha Ilaahay, si macruuf ahoo wanaag ah oo markaasi waxa weeye min gayri diraarin ah, si aan markaasi haweenta lagu dhibaynin. Oo marka haweenta lasoo rajciyeysanaayo waxaa la rabaa si macruufa in lagu soo ceshto, oo ayadoo markaasi waxa weeye ninkaanu xaaladdii uu ku dhaqmaayo wax uu ka beddelaayo, inuu naagtan wanaag uu ku dhaqda uu doonaayo, inuu cushradeeda amba dhaqankeeda uu wanaajiyo uu doonaayo, inuu sidaas maaragtay ku soo celiyo. Laakiin inuu ku dhibaateeyo haweenta hadduu raba uu soo celinaayo, taasu xaaraam weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana kula xisaabtamaya. Haweenta markii la furo oo aan markaasi waxa weeye ciddatu rajciya lagu furo oo aan markaasi saddexdii idoon loo dhammayn la furo, wuxuu ninku iska leeyahay rajciye ayuu iska leeyahay. Laakiin rajciyada laftirkeeda ayaa waxaa la rabaa si macruufa in lagu soo celiyo oon haweenta markaasi aan la dhibin. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu dhahay fa amsikuuhunna, haystoo soo ceshada, bimacruufin, si wanaag. Macruufku waxaa weeye min gayri diraarin weeye, iyadoon waxaa weeye maaragtay aan la dhibaataynaynin oon haweenta nikaaxaan lagu soo celaayo wax lagu dhibaayo ayada uusan ahayn, laakiin ninka uu yahay nin dhaqan doonaaye oo markii hore wixii hadday ka dhaceen hadda uu doonaayo si wanaagsan inuu haweenta ula dhaqmo uu doonaayo. Sisaas si ka duwan hadduu ku soo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kula xisaabtamaya. Ow ambase ayuu dha Ilaahay sarrixuuhunna, sii daayow dha Ilaahay, bimacruufin, si wanaag ah. Ow sarrixuuna bimacruufin waxaa weeye macnaheedu iska daaya ilaa ciddadeedu ka dhammaahayso, oo waxa weeye haweentii mar haddii hal dalqa lagu furay ama laba lagu furay, haddaan si macruufa lagu soo celinayn in faraha laga qaado, ciddadeeda ha iska dhammaysatee. Ilaa hadday ciddadeeda dhammaysato ikhtiyaaray markaas iska leedahay, oo ninka hadday rabtana waa isku soo noqon karaan, hadday heshiiyaan nikaax cusubay iskula soo noqon karaan. Haddii ayna doonayna waxaa weeye duurkeeday ka bixi kartaa, ninkay doontay guursan kartaa. Markaasuu dha Ilaahay oo amase sarrixuuhuna, sii deeya, bimacruufin, si macruufa u dha Ilaahay. Walaa tumsikuuhunna, haweenka ha haysana oo rajciyaha ku haysana, diraaran, dhib daraaddiisow dhah Ilaahay. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanow dha Ilaahay, oo waxa weeye markaasi ha soo rajciyeysana diraaran, dhib daraaddiisow dha Ilaahay. Diraaran liajli diraar weeye, macnaha mafcuulu lahu weeye. Oo marka waxa weeye aad soo ceshanaysaan adinkoo ku dhiba isdhahaaya ha soo ceshanow dha Ilaahay, xaaraam weeye taas. Litactaduu, inaad ku xadgudubtaanow dha Ilaahay, diraaran, dhib daraaddiisow dha Ilaahay, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan, waa cilatu diraar weeye. Xadgudubka wuxuuba noqon karaa in naagti markaasi la soo celiyo oo waa ku soo rajciyeyse uu yidhahdo isagoo ayada ku dhibaaya, markaasna haweenta ay ku kalifto inay nafteeda ay furato, inay nafteeda ay furato oy khuluc ay samayso. Waman yafcal, ruuxii falow dha Ilaahay, daalika kaas oo haweentii soo celiya isagoo celintaas ku dhibaaya, waman yafcal, ruuxii falow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daalika kaas ruuxii fala, faqad xaqeeqahe dalama nafsahu, naftiisa waa dulmiyow dha Ilaahay. Daalim weeye qofkaas, naftiisa cadaabka Ilaahay ayuu u bandhigay. Marka dad waxaa jira haweenta markay iska furaan aan haddana ka haraynin, isla markaasina waxaa weeye wixii horeo dhaqan xumada ahay oo lagu kala tegey haddana inuu kusii wada doonayo. Dadkaas waxaa weeye dadka Ilaahay u digaayo, waciidka ilaahay ku soo arooray weeye. Oo Ilaahay wuxuu yihi waman yafcal, ruuxi fala, daalika arrinkaas fala, faqad xaqeeqahe dalama nafsahu, naftiisa u dulmiyow dha Ilaahay. Waa qofkaasu qof daalim hou noqonayaa, naftiisana Ilaahay cadaabkiisa u bandhigay. Maxaa yeele arrintaasu xaaraam weeye, waana dembi weyn. Marka qofkaasu waxau noqonayaa qof xun oo daalim hou noqonayaa, faqad dalama nafsahu. Maxaa yeele asar ayaa waxay ahaaday, waxau dhahay rasuulku yaklibna kariiman, nin wanaagsan naaguhu waa ka adag yihiin, wayaqlibuhuna la'iimu, ninka doqonkaana asaa haweenka ka adag.
Fa uxibu an akuuna kariiman maqluuban, waxaan jeclahay nin wanaagsan oo naaguhu ka adag yihiin inaan ahaado. Walaa uxibu an akuuna la'iiman ghaaliban, mid doqon ahoo naagaha ka adag inaan ahaado ma jecliyow dhah. Maxaa yeele haweenku lucafo waaye, waxaa loo baahan yahay inaan lagu daysan. Haddii wax kasta waa looga daysanaa la yidhaah oo ficil kasta iyo qowl kasta loo daba raaco, wax markaasi dhaqama jiri maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dulqaad laga yeesho. Haddana Ilaahay wuxuu daba dhigay walaa tattakhiduuha ka yeelana aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa husu'an jees jeesa ka yeelana. Maxaa yeele hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waa nooga soo warramay axkaamtii markaasi dalaaqi iyo rajcadii ku tacalluqaysuu Ilaahay noo soo sheegay. Si aysan ahaynin qofki u dhiga waxuu noqonayaa qof aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya ayuu noqonayaa. Sidaas markaasi xukunkaas uu yahay qofkii khilaafa waa qof Ilaahay kitaabkiisa ku jeesjeesaya. Kitaabka Ilaahay qofka ku jeesjeesane waciid adag ayuu maaragtay ku sugan yahayo, cadaab ayuu markaasi la kulmayaa maalinta qiyaamo. Marka waxaa loo baahan yahay axkaamta inaan lagu jeesjeesinoo la iska ilaaliyo, oo ragga haweenka furaaya ee kabacdi maaragtay dhibaatada la daba jooga waa inay iska daayaan arrintaas. Haddii kaleentood waxay noqonayaan dad Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaaya. Walaa tattakhiduuha ka yeelanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisa husu'an jeesjeesa ka yeelana. Wadkuruu xasuustow dhah Ilaahay nicmatallaahi, ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina ilahay idinkuu nicmeeyey. Dadka mu'miniinta nicmada Ilaahay inay xasuustaana la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay nicmadiisa nugu weyn, islaamkaas Ilaahay muslimiin uu naga dhigay ayaa nicmo weyn ah. Qofka muslim haddii Ilaahay uu ka dhigay waxaa loo baahan yahay markaasi inuu is ilaaliyo, inuu naxariisto, inuu axkaamta shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inuu dhowro ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay nicmadii shukrigeediibaaba sidaasa. Laakiin haddii uu arrintaas uu ka tago, qof nicmadii shukrigeedii ka tegow noqonayaa. Markaasuu dhah Ilaahay wadkuruu xasuustow dhah Ilaahay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa calaykum korkiina ugu nicmeeyey Alle bilislaami iyo wakayri. Ilaahay hadduu muslimiin naga dhigay sharaf weyn ayuu Ilaahay noo yeelay. Caalamka islaamku waa ku yar yahay qof Ilaahay muslim ka dhigay, nicmada Ilaahay baa ku weyn, sharaf ayuu leeyahay, wax kasta inuu ilaaliyaa laga doonayaa. Iyo wamaakii anzala alla uu ku dejiyey calaykum korkiina oo min alkitaabi kitaabka ah waalxikmati xikmada ahow dha Ilaahay. Kitaabkaas qur-aankoona laku soo dejiyey iyo xikmada axkaamta ku jirta, amba xikmada waa sunnadaa la yidhi, ayaga laftirkoodu nicmo weyn waayo. Dadka muslimiinta nicmo aanan aysan haysanin ummadaha kale ayay haystaan. Marka hore waa muslimiin weeye, kitaabkii Ilaahay ayaa lagu soo dejiyey, xikmadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisay haystaan. Arrintaasu marka waa inay keentaa inay ka duwanaadaan dadka kaloo diinlaawayaasha, inay ka duwanaadaan oy ka naxariis badnaadaan oy ka wanaagsanaadaan waa inay keentaa. Iyo wamaakii anzala alla uu ku dejiyey calaykum korkiinow dha Ilaahay oo min alkitaabi kitaabka ahow dhah Ilaahay waalxikmati xikmad ah, mintaan bayaaniye weeye. Nicmadaas ayaa markaasaa la rabaa in la xasuusto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa la ilaaliyo. Yacidukum alla waa idin wacdinayaa bihi kaas la soo sheegay, amuurahaas laga soo warramay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waaninayaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu shukrisaan. Shukriguna waxau noqonayaa axkaamtaas in lagu camal falo ayaa shukriga uu noqonayaa. Qofku hadduu Ilaahay axkaamtiisa uu ka tago oo ku camal fali waayo, nicmadii Ilaahay shukrigeedu qof ka tegey weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yacidukum bihi kaa ay bimaa dukira kaa la soo sheega Alla idinku waaninayaa. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay. Waxaa amar Ilaahay uuna amray taqwo markii axkaam laga soo warramay. Maxaa yeelay axkaamtaas qofka fulinaaya ayaa waxa uu yahay qofka Ilaahay ka baqaaya. Qofaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa fuli maayo. Markaasuu Alla wuxuuna dhahay wattaqullaaha, alla ka cabsadow dhah Ilaahay. Markaad Ilaahay ka baqdiin ayaad Ilaahay axkaamtiisa fuli karaysiin. Waclamuu ogaadow dhahay Alla haddane anna allaaha alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allih ku cilmil inuu yahay, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qarsoon koonkan inaysan jirin. Qofkii axkaamta Ilaahay ku camal falo wacdi ayaa ugu sugan, qofkii ku camal fali waayana waciida ugu sugan.
Maxaa yeele wax kasta Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana waxaa laysi soo faray axkaamta Ilaahay in lagu camal falo. Hadda qofkii ku camal fala Ilaahay caalim ayuu ku yahay, waana ku jaasinayaa maalinta qiyaamo. Qofkii aan ku camal falina sidaasoo kale Ilaahay waa ciqaabayaa. Waclamuu ogaadow dha Ilaahay ana Allaaha alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun alleh ku cilmin inuu yahay. Laa yakhfaa calayhi shayun weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ka qarsoon ma jiro. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa'i. Haddii Ilahay yidhahdo mar dhawaan ku tegi doonaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wa idaa waqtigii dallaqtum aad furtaan ow dha Ilaahay annisaa'a haweenka aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ajalkoodii ay gaaraan. Hadda aayaddii hore wa idaa dallaqtum unnisaa'a fa balaqna ajalahunna cashar ka soo bilowna. Haddana wa idaa dallaqtum unnisaa'a fa balaqna ajalahunna soo celcelis ma ahan, isku axkaan ma ahan. Middii hore waxay ahaaday fa balaqna ajalahunadaas waxay ahaaday ajashoodii ay u dhowaadaan oo waxa weeye cuddadii inay u dhammaatay u dhowaadaan. Laakiin hadda fa balaqna ajalahunnadan waxaa weeye cuddadoodii ay dhammaato weeye. Naagihii masalan ba iyadoo hal dalaaqa lagu furay ama laba lagu furay ayay cuddo tirsanaayaan. Marka waxa weeye cuddadoodii iska dhammaysteen oo waa baa'ineen. Markay cuddadoodu ay dhammaato waxa markaasi la yeelaya meeshaan laga warramayaa. Laakiin aayaddii hore waxay ahaaday haweenkii ayagoo markaasi waxa weeye cuddadoodii weli ku jira wixii markaasi ay samay lahaayeen dadkii markaasi waxaa weeye cuddatu rajciyada ugu jireen. Laakiin haddan waxaa lala khidaabayo waxaa weeye awliyaau maaragtay awliyaau nisaa weeye. Haweenkan hadda cuddadoodii dhammaatay dadka owliyadooda weliga u ah ayaa lala khidaabaa. Maxaa yeele haweenta hadday cuddadeedii ay dhammaato waxa weeye ninkii wax shuqul how ku leeyahay ma jirto. Waidaa waqtigii dallaqtum aad furtaan ow Ilaahay annisaa'a haweenka oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna waqtigooda ay gaaraan, macnaa waxa weeye inqalad ciddatuhunna wey ciddadooda ay go'do ciddadooda. Hadda aayaddii isku lafdi waa laakiin isku macno maaha. Falaa tacduluuhunna ha meermeerinow dhah Ilaahay an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii horuu furay. Idaa waqtigii taraadow ay isu raadli noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi si macruuf oo shareecada ku wanaagsan. Daalika nahyigaas oo layska reebayo in la meermeeriyo haweenkaas yuucadu bihi waxaa lagu wacdinayaa how dhahay alle man duul kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu billaahi alla inuu rumaynaayo iyo walyowmi yoomkii alaakhiri oo dambo. Maxaa yeelay asagaa ku intifaacaya xukunkaas. Daalikum kiinaas la soo sheegow dha Ilaahay oo meermeerinta laga tagaa ayaa askaa khayr badan lakum idinka idin khayr badan owliyada ah, wa adharukaas ayaa daahir ahaansho badan adinka iyo maaragtay ayagaba. Maxaa yeelay ninkaya naagta isfuray oo haddana isi sii raba haddii la kala celiyo waxaa laga baqayaa in dhibaato kale dhexdooda ay ka timaado. Maxaa yeele dadkan cilaaqo ayaa u dhexaysa, maxaa yeele dad horay maaragta u soo dhaqmay waaye. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay wa idaa waqtigii dallaqtumu nisaa haweenkii aad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna waqtigooda ay gaaraan oo ciddadoodii dhammaato, falaa tacduluuhunna w ilaahay ha meermeerinow dhah Ilaahay, ay tamnacuuhunna weeye an yankixna min an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii. Aswaaj maxaa laga wadaa? Nimanka hore u furay waaye. Masalan ba waxaa weeye naagtan hal dalaaqaa lagu furay, laba dalaaqaa lagu furay. Markii lagu furay intay ciddada ku jirtay lama soo ceshanin, ciddadeedii ayaa dhammaata. Marka hadday ciddadeedii dhammaato ninkii horay u furay oo hadda ciddadiisii ka dhammaatay iyo ayadibaa waxay doonayaan inay isku soo laabtaan. Hadday ayaga heshiis ku yihiin marka way isku soo naqon karaan ayadoon waxba nima uusan u dhexaynin. Calaashaan waxa weeye marka hore hal dalaaqow ku furay ama laba ku furay naagta markaan lagu soo naqon karin waataan soo maraynay, waxa weeye markii saddex lagu furo waayo. Laakiin hal dalaaqa markuu ku furo ama laba ku furo ayadoon waxba nima aan soo marin ayay nikaax cusub ay hadday heshiis yihiin iskula soo naqon karaan. Arrinta laga hadlayana taas weeye. Marka hadday hadda israbaan ninkiiyo naagtii hore isu furay oo hadda markaas ay heshiis yihiin cuddadiina ay ka dhammaatay, waxa ay samaynayaan nikaax cusub waaye. Laakiin markay ciddatu rajciya ku jirtay nikaax cusub ma ahayne, nikaaxiisa hore ku soo celina waa rajciyeysanaye. Saasay xugun labadan aayadood ku kala duwan yihiin.
Marka hadda dadkii owliyada ayaa lala khidaabaya. Macnuhu waxaa weeye idaa rafacna umuurakunna ilaykum weeye, dadkiinaan owliyada masalanba aabbaheed waaye, walaalkeed waaye, dadkii ninkii nikaaxeeda iska lahay waaye, ayay naagihii waxay soo gaarsiiyeen in markaasi waxa weeye ay ninkoodii hore ku laaba rabaan. Waxaa dhici karta markii hore xataa inay ayagu u sabab ahaayeen dalaaqooda. Marka hadda nafti wixii ku jira ayaa ka zuulay, caqad bay doonayaan markaas inay isku soo laabtaan. Nimankii markaa owliyadahay waxaa leeyahay ma kala celi kartiinaa leeyahay. Ayaddaanaase waxaa weeye sababu nusuulkeedu wuxuu ahay arrin dhacday oo waxa weeye nin la dhihi jiray Macqal ibnu Yasaar. Waxaan dhihi lahay Macqal ibnu Yasaar walaashiis, ha waa Macqal ibnu Yasaarka weeye, walaashiis ayaa ninkeedii furay. Ninkeeda waxaa la jira Caasim ibnu Caday nin la dhihi jiro u ahay. Marka Macqal walaashiis ayaa maaragtay waxaa furay ninkeedii, ayadana Jamiila la dhihi jiray gabadhan. Ninkeedii marka oo maaragtay Caasim ibnu Caday ahay ayaa furay. Markii uu furay ciddadeedii yaa dhammaatay, hal dalqa iyo laba dalqow ku furay. Markaas ciddadeedii yaa dhammaatay. Ninkii markaa Caasimahay wuxuu damcay inuu ku laabto. Markii ayadii markuu u sheegayoo inaan isku laabanaan rabnaa uu yidhi, ayadii waa oggolaatay. Hase yeeshee walaalkeedaa soo booday Macqal ibnu Yasaar oo yidhi marnaba kaa yeeli maayo, ninkii asaga ahay oo waagaas ku furay ninkaas ku naqamaysid uu dhahay. Xadiisulxaakim ayaa maaragtay dhigaaya Sunanulkubraa oo markaasi maya xakiis xaakim oo maaragtay iyo Sunanulkubraa xataa waa dhigaaya. Xaakimna kitaabkiisa Mustadragaahu ku wariyey. Markaasuu dhahay ninkaas dib ugu laaba maysid uu dhahay, mana kaa yeelaayo. Arrintaas markay dhacday ayay arrintaasi nabiga gaartay calayhi salatu wasalaam, aayaddaana marka soo degtay. Laakiin hadda waa caam weeye xukunkaanu. Haddii ninku naagta uu furo oo hal dalaaqa uu ku furo ama laba dalaaqa uu ku furo ee intay ciddada ku jirta uusan soo ceshanin ay baa'into, waa isku soo laaba karaan, nikaax cusuba iskula soo laaba karaan. Mana u baahna markaas in nin uu dhex galo. Ninka marka uu dhex gelaa waa markay saddexda ay ku baa'into waayo. Badanaa dadka qadka caamadaah waxoogaa masaladaas waa weydiiyaan oo nimaa dhaha ayaad arkaysaa haddeen haween hebla naagtaasaan isfurnay, cuddadeediina waa dhammaatay, haddana waa israbnaahe, nin inay soo marta maa loo baahan yahay kuleeyihin dadka caamada. Nin inay soo marta looma baahna. Waxay uga duwan tahay naagta saddexda lagu furay markii hadda uu soo ceshado, horta waa ka dhib yar tahay, maxaa yeele nin inuu dhex galo uma baahna. Ninna haddee naagteeda uu dhex gala ninkii kale waxaa weeye waxyaabo oo sharaftiisa wax ka dhimaayo weeye. Laakiin waxay tahay hadduu hal dalaaqa ku furay labay ugu soo laabaysaa, hadduu laba ku furna halay ugu soo laabaysaa. Laakiin saddex hadday ina ku baa'into, ayadoo saddex ku baa'intay nin kale ay soo guuriso oo shuruuddii shalay casharkeena hore soo sheegaynay ay soo marto, markuu nikaaxsado saddex dalqaday markaasay uu soo laabaysaa oo markii hore bilowga aheedoo kaleentooday noqonaysaa. Laakiin tanu saasay uga duwan tahayo, 10 nin xataa hadday soo marto lacalla ay lacalla niman soo marto, halihii markii ugu dhinay kale uu soo laabe. 100 nin xataa soo marto hadday doonto, waa misaali. Marka haddii lacalla maalin ay ka dhacdo idoo hal dalaaqa ugu dhineedo uu soo ceshaday, halkii dalaaqa maalintoo ay ka fakato bis waa ku baa'inaysaa, halkaasay ku tegeysaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala falaa tacduluuhunna, ha meermeerinow dhah ilaahay, ha ka reebina weeye, an yankixna min an yankixna inay guursadaanow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala aswaajahunna raggoodii horuu furay. Waase goorme? Idaa taraadow markay isu raali noqdaan beynahum dhexdoodas bilmacruuf si wanaag. Markan waxaa weeye markay raalli isu yihiin waaye, oy heshiis markaasi dhexdooda yaal, ilan heshiis la'aan maba isku guursan karaan. Marka hadday ninkiiyo naagta ay heshiiyaan inay isku soo noqon karaan naskaana caddaynayo. Daalika nahyigaasow dha ilaahay, damiirka halkaasou noqonayaa meermeerintan layska reebaayo. Yuucadu bihi waxaa lagu waanahow dhahay alla subxaanahu wa tacaala man duul kaana ahaaday oo minkum idinka idinkamida mu'miniinow yu'minu billaahi alla inuu rumaynaayo iyo walyoomi yoomka alaakhiri oo dambe. Maxaa yeele isagaa ku intifaacaya. Qof ilaahay rumeeyo mu'mina ayaa waxa ilaahay uu sheegaya axkaamtiisa raalli ku noqda. Marka meeshan waxaa imaanaysa hadda qofkaan ilaahay yowmul aakhir rumaysnayn Axkaamtaas qaadan maayo. Maxaa yeele waxaa dhacdoo la arkaa laftirkeeda mujtamac lagu arkaa in masalanba ninkiiyo naagtii oo israba oo heshiis dhexdood ah dadkii markaasi haweentaasu ka soo jeeday inay gaashaanka ku dhuftaan oo yidhaahdaan ma ninkii sidaasa sidaasahay ayaad noogu naqanaysaa, ma lagaa yeelaayo ee halkaas ugu qadaanqadiyo. Ma banaana arrintaas. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay cadliga oo laga tago meermeerinta ayaa askaa khayr badan lakum idinka idin khayr badan, waa tarukaas ayaa daahir ahaansho badan lakum walahum weeye. Maxaa yeelay ninkan iyo naagtan hore isu qabi jiray waa laysaga baqayaa hadda, shaki ayaa ka jira. Maxaa yeele cilaaqada dhexdooda ayaa aad iyo aad weyn, cilaaqa weynaa u dhexaysa. Maxaa yeele dad hore usoo dhaqmay oo isyaqaan waayo, cilaaqadaasaa marka meesha ku jirta. Haddii masalanba hadda la khilaafo aayadda Ilaahay ee laysu diido ee meeshii waxaas ka dhacaan, waxaa laga yaabaa hadhow dad hadda cilaaqa ka dhexaysa waaye inay isku dimbaabaan oo meesha markaasi ay arrimu timaado oo xaaraam ay ka dhacdo meesha. Maxaa yeele Ilaahay addoominkiisa isagaa og. Markaasuu dhahay alla wallaahu alla yaclamu waa ogyahay waxa maslaxadu ku sugan tahay, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogsoonidin. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay maa fiihi lmaslaxatu weeye, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma ogsoonidiinow Ilaah. Marka waxaa weeye Ilaahay amarkiisa raaca. Mujtamaca kan ama koonkan masaalixdiisa Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Waa in alla loogaga dambeeyaa. Qofkan Ilaahay adduunkan alla ugaga dambayn qof dhaalima waaye oo dhahaysa Ilaahayow anaa kaa caqli badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa faham badan, sida hadda adduunkaan adu dhigtay waad ku dheeshay, qof saas dhahaysoo kale waay. Hadda qofkaasna xaggey xuduuday gaaraysaa marka kitaabka Ilaahay markaasi wax kale oo fikirkeedaas oo garab dhigta khasaare iyo hoog waayo arrintaas, walciyaadu billahi tacaala. Marka hadda ayadoo hadda aayadaha beryahan aynu ku jirno haddana xoogaa noo dhiman yihiin axkaam ay yihiin, axkaamtuna ay xoogaa maaragtay bayaan ay u baahan tahay. Casharku waa iska aayada gaabanaya, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. Intaasa hadda casharkeena inoogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.